Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa idinkugu sharxaa botkanet la yiraahdo Hot Wallet. Dadka qaarkood waxa ma fahansano ee way ku adag tahay sida oo hoolooyinka loo sameynayo. Kanit waxa waaye very simple waaye. Waxa waaye shuruud waxaa jirto ee hoolooyin aa qabanaysid. Meesha missions haddaad tagtid, waxa waaye hoolooyin ayaa ku jira meeshaan. Saa ujeed, waxa waaye hoolooyin aa qabanaysaa, kadib waxaa lagu siinaa coinka oo HOT la yiraahdo. Marka haddii imaano homeka, waxaa arki karnaa meeshaaniti oo caadiga ah. Waxa waaye homeka waaye. Waxaa igu jirta lacag oo 16 oo dollar ah. Marka lacag yar aa u baahan tahay oo swap iyo waxaanit aa ku sameynaysid sida coinka oo HOT aa ku heshid, hadba waxay ku xiran tahay howsha lagu diraayo. Saa ujeedin, waxaa haystaa BNB, Tron, Ethereum, Obase, Near, coinka Near la yiraahdo, coinka Solana, Ton ayaa haystaa. Coinan badan ayaa ugu jirto, laakiin kulligood lacago oo yaryar waaye. Marka hoolooyinkaas ayaa marka coinkaneed ku helaysaa iyo kuwa qaar oo ah muuqaalooyin aad soo daawanaysid oo dhibcooyin lagu siinayo oo coinka HOT eh. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahay videoganeed soo fiirso, code ku jira videogaaseed. Codeka marka oo aad heshid, intaa keenaysa waa geline, abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Howl walbana kor ayaa ka arki kartaa. Midkanito hoos haddaa usii degno, waxaa jirto midkan hadda camal aan ka shaqeyneynin. Waxaa waaye ma ka shaqeynin weliga kan weli waa isla sameyneynaa. Macnaha saa u fahantiin, mar walba waa soo dhigaa, laakiin dadka ma fahansana. Keliya waxaa waaye waa taabanaysaa, waxaa leedahay "Watch the video", videoga ayaa fiirsanaynaa. So wuxuuna keenaa YouTube. Waa ka laabaneynaa ama haddii kale YouTube waa ku jirnaa, hoos ayaa u degeynaa meesha commentiga. So codeka waa kana, free ayaa la yiraahdaa, waxaa xurufooyin oo waaweyn ah waaye. So botka ayaa ku laabaneynaa, inta ayaa gelinaynaa. Marka waxaa ku qoreynaa free. So free haddii qorno, waxaa leenahay marka submit. 0.1 oo HOT coinka ah ayaa sidaas aan ku helnay. So complete ayuu leeyahay, waa ku guuleysatay 0.1 oo coinka ah. Soo ujeeda, waa kana oo ku guuleystay. Intaas keliya waxaa laga rabaa marka HOT badan inaa aruursatid. Hadda waxa airdrop ay sameynayaan coinka. Waxa hadda suuqa madow wuxuu ka maroyaa adiga $7 ilaa iyo $9 ayuu u dhexeeyey. Marka halkii xabja $9 waaye. Marka lacag fiican waaye, waa ka faa'iideysan karnaa marka dhammaanteena. Meesha missionka haddaa galno, hoolooyinka oo dadka ku adag wuxuu ahaay midkanita camal. Had BNB waxaa lagu dhahay join Garafan whitelist. Waxaa waaye whitelist oo gaar aan soo dhigayn kaas waaye. Whitelist ayaa gelaysaa. Midkan waxaa deposit BNB iyo mid waxaa lagu dhahay swap $5 sameey, hold at least saddex coin oo ku dul dhisan shabakada BNB. Marka waxaa si dhan sida ku sameynaya deposit BNB ayaa li dhahay. Waxaa waaye dib u laabanaa, dib u laabanaa, waxaa tagaa home, waxaa doonaa meesha ku qoran tahay deposit. So meeshanit ayaa taabanaa, waxaa leeyahay open wallet address. Meeshanit ayaa taabanaa, wuxuu tusnaa marka internet oo networkiga ah. So waxaa la dhahay BNB deposit soo dheh, BNB ayaa taabanaa. So addresskaneti ayaa copy leeyahay, waa addresska walletkeyga oo coinka BNB. So kan ayaa copy leeyahay, Binance ayaa tagaa, wax yar oo coinka BNB ayaa soo dirsanaa. Marka BNB addresskan aa kusoo shubatid kadib, waxa waaye shaqada ayaa caaweysaa. Marka waxaa lagu dhahay howsha labaad waxay ahayd, howsha labaad lagu diro waxay ahayd make swap $5 oo BNB ah. Marka $5 in ka badan ama $5 waxa la jira ayaa kusoo shubanaysaa meeshaaneti. Kadib waxa waaye swap ayaa sameyneynaa. Swapka aawo? Marka swapkan ayaa la yiraahdaa. Waa taabanaysaa meeshaaneti, inta kor waxaa ka dhigaysaa from meesha ku qoran tahay. Meeshaaneti waxaa ka dhigaysaa shabakada kale oo BNB ah. Tusaalahaan intaa taabanayna kow, meeshaaneti oo Near ay ku qoran tahay, shabakada ayaa bedelanaa, BNB ayaa ka dhigaynaa. So BNB hadda ayaa haystaa, lacag ay ugu jirto 0.081. Marka waxaa rabaa coinka USDC inaa ku gato. So lacag aad u yar waxaa ka dhigi karaa. Hadda haddii inta taabto, lacagta waxay isku bedeleysaa dollar ahaan camal, 0.10 senti camal oo coinka USDC ayaa ka dhiganaa. So review ayaa leeyahay, hal xabo oo coinka USDC sidaasiti ayaa ku gatay. Ama waxay dhaheen $5 ku gado. Waxaa waaye $5 ayaa meeshaaneti, $5.1 senti ama 10 senti ayaa dhahaa, sida micnaha swapka aa u sameeyo. So $5 swap haddaa sameeyo, sidaasiti ayaa hoosh aan ku sameeyey. Marka midka oo ugu dambeeyey wuxuu ahay saddex coin oo BNB ku dul dhisan gado. So lacag yar ayaa meeshaan gelinaa, 0.10 senti oo coinka USDC ah. Swap ayaa leeyahay, waxay ka goosanayaan BNB geega. Waxaa helaa 10 senti oo USDC ah. Haddana USDC waa ka bedelaa, waxaa ka dhiganaa coin kale, waxaa ka dhiganaa Solana camal, Solana oo BNB ku dul dhisan.
Asigana waxaa ka dhiganaa 10 senti. Muhiimadda waxa waaye saddex coin oo shabakadaneti BNB ku dul dhisan inaa haysto. So saddexdaneti ayaa sameynaa. Midkaneti waxaa Solana oo BNB waaye. Review ayaa leeyahay, swap ayaa dhahaa. Markaa dhaho, hal coin kale ayaa ii dhiman. Meesha le taabanaa, meeshaneti hadda inta taabanaa, coin kale ayaa dooranaa, Ethereum oo BNB ah. So 0.10 senti ama 20 senti, whatever. Kadib waxaa review, swap ayaa leeyahay. Coinka BNB aan haystay kiskisa waxa uu gadanaya marka shabakada oo BNB, laakiin coinka Ethereum ah. So saddex coin sidaaseed ayaa ku haystaa. Labada howlooyinka dhan literally waa sameeyey. Mid oo ahayd $5 kusoo shubo oo coinka BNB ah, Binance ugu soo shubtay, lacagtu ay soo gaartay, hooshaasaa ku qabtay. Midka labaad waxaa layidhaha swap samee from BNB USDC, $5 swap aan dhahay. Howsha labaad sidaaseed ayaa ku sameeyey. Howsha saddexaad oo ahayd saddex coin hayso, USDC iyo coinka oo Solana iyo Ethereum, saddexdaas coin min toban toban senti ayaa ku sameeyey. So missions haddaa tago oo aan tago meesha BNB ga, saa ujeedin, waxa waaye saddexda howl waa sameeyey. Deposit ayaa layidhaha BNB $5 camal. Inta waxay dhaheen $5, so $5 inaa kusoo shubto waaye. Saa transaction hadhow aan u sameeyo. Deposit waa soo dhahay. Midda labaad waxaa swap ayaan dhahay BNB to USDC, $5. Midda waxaa layidhahay hold any tokens oo BNB ku dul dhisan. So saddex coin ayaa swap dhahay. So shuruudooyinkanet waa buuxiyey. Sidaaseed waxaa ku helay 4.5 oo coinka HOT ah. Waxaa lacag yaraa kaa baxayso swap sabaxad sameynayso, laakiin waxaa helaysid ayaa ka badan. So adi naftirka experiment ayuu ku yahay inaad baratid swapkii waxaanaysa u shaqeeyaan. Waxaa jirta howlooyin kale oo dadka ku adkaay. Midkan hadda easy waaye. Waxaa lagu dhahay deposit 0.3 oo TON ah, coinka TON caadiga ah ayaa soo dirsanaysaa. Sidee kusoo dirsanaa? Jidka hadda la umareysaa, wax saas u weyn oo dhib ah ma aha. Meesha hadda aan tegeen aawe deposit ku qornaay? Meeshaaniti ayaa ka dooranaysaa. Waxaa leedahay open wallet address. Waxaa coinka TON address ayaa lagu siinaa. Meesha ayaa kusoo shubanaysaa 0.3 oo coinka TON ah. Kadib waxaa waaye waxaa guuleysanaysaa abaalmarinta. Waxaa lagu siinaa abaalmarin 3.1 oo coinka TON ah. Mid walba waxaa howl howl waaye. Howl walba markaa qabatid, waxaa waaye dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Midkan camal hadda waxaa lagu dhahay connect three dApps up. Waxa waaye waxaa laga rabaa, tusaale ahaan, waxaa tegeynaa midka camal aa tageynaa, Crypto Rank ayaa la yiraahdaa. Waa galeynaa. Marka start farming ayaa leeyahay, farming ayaa sameynaya. Marka waxaa rabaa walletkeyga inaa ku xirto. So waxaa tagaa meesha ku qoran tahay profile, disconnect ayaa leeyahay, connect wallet ayaa leeyahay. Inta waxaa laga rabaa marka inaa walletka oo hot wallet aan ku xirto. So more ayaa leeyahay. Waxaa rabaa idinka naftirkiin inaa la socotiin. Connect wallet, meeshaan view all ayaa leeyahay. Kadib waxa waaye hot wallet ayaa isoo baxayo. Hot walletkan ayaa laga rabaa marka inaan ku xiro. Markaan ku xiro kadib, waxa waaye abaalmarinta ayaa ku guuleysanaa. Waxay dhaheen marka saddex dApps, waxaa laga wadaa saddex bot kale oo walletooyinkaaga oo HOT ku xiro. Tusaalaan saddex wallet kale ayaa ku xiranaysaa bot Vertus camal aa ku xiran kartaa, Seed camal aa ku xiran kartaa. Coin waxaad dooranaysaa walletka oo HOT. So waxyaaba lagu sheego waxyaaba easy ah waaye. Sida hadda camal aan dhahay, walletka ku xiranay kuwa laba saddex mar oo apps ah ayaa walletkan HOT ku xiranaysaa. Kadib howsha sidaaseed ayaa ku sameysay. Total waxaa lagu siinaa 3.1 oo coinka oo HOT ah. Hotna waxaa waaye qiimo fiican ayuu kusoo deganaa. Projectan project weyn waaye. Hataa waxay kusoo dareen Catizen ayaa ku gadan kartaa, Gara Gara partnerships badan ayay sameeyeen. Sidoo kale Telegram ayuu ku shaqeeyaa. Marka ha laga faa'iideysto howlooyin yaryar waa kulli. Waxa waaye waxyaaba easy ah waaye. Kan camal waxaa lagu dhahay deposit TRX, coinka Tron la yiraahdo, 10 xabo soo dirso. 10kaas xabo soo dirso, abaalmarin waxaa guuleysanaysaa oo hal xabo oo coinka oo HOT ah. Marka waxaan inta wax easy ah waaye. Sidee ku sameynaa? Sidee hadda leeyahay deposit intaad tegeysaa, home aad tegey, deposit ayaa leedahay, open wallet ayaa leedahay. Meeshaanid ayuu ku jiraa Tron, waa kana addresskan, 10 xabo kusoo dir. Sidaasid ayaa howsha ku sameysay. Markaad soo dirtid waxaa waaye confirmation ayuu ku weydiinaya. Marka inta aad joogtid completed inuu ku dhahayo waa taabanaysaa, confirm ayaa leedahay, howsha waa isqabtay. Kadib waxay ku siinayaan alaab, abaalmarin ku siinayaan. Howl walba aad qabtid calaamad tick ayaa lagu saaraa oo debka camal ah. Marka intaaseti waaye, howl walbana waa fudud. Waxaa jirto jeclahay papapapa ko isdhihi kara dadku wuu ku adkaan karaa. Ka camal afar xabo waxaa lagu siinaa oo coinka HOT ah. So wax badan waaye. Afar xabo min $10 hadduu kusoo degto, $40 waaye. So waxaaneti ka faa'iidaysta. Midkan waxaa lagu dhahay deposit ETH on Base. Coinka Ethereum oo shabakada Base ah ayaa soo dirsanaysaa. Binance tag, Coinka Ethereum taabo, waxaa shabakada waxaa ka dooranaysaa Base, kadib inta kusoo dirso. Make bridge ayaa lagu dhahay. Bridge naftarkiisa waa intusnaa si loo sameeyo. Kan waxaa isla sameyn saddex camal, waa saddex coin oo shabakada Base ku dul dhisan inaa haysatid, swapka isticmaali kartaa. Midkan swap waxa waaye isagana coinka Base ayaa swap ku leedahay coin kale oo $5 ah. Midkan waxaa bridge. Bridge marka sidee waaye? Bridge isagana waa fudud yahay. Meeshaan ayaa imaanaysaa bridge. Bridge waxa waaye laba blockchain kala duwan ayaa isku wareejinaysaa. Tusaalahan Near ayaa haystaa, Base ayaa ka dhigan karnaa coinka Ethereum ah. So intaa gelinaa 0.001 camal, 0.5 camal. Kadib waxaa leeyahay bridge ayaa leeyahay. Bridge markaa dhaho, coinkaniti oo Ethereum ahay, route waxa waaye Near to Base waaye. Near waaye ku dul dhisan yahay Ethereum, wuxuu noqonaa Base. Swap waxaa la yirahdaa bridge. Laba blockchain kala duwan ayaa isku geenaya, blockchainka Near iyo blockchainka Base. Marka bridgekaas ayaa la yirahdaa. Marka intaasit waaye. Kuwa kale videoyaashan waxaa waaye waa idin soo dhigaa mar walbo, isagana ka faa'iidaysta. Howlooyin yaryar waaye, coinan badan ayaa helaysaa. Waxaa jira sidoo kale qaab oo ku kordhi kartid waxa lagu siinayo. Mining hadaa tagto, storage meeshaaneti waxay boost ayaa leedahay. Boost waxa waaye levelooyinka kor u qaadaysa. Waxaa u baahan tahay coin code. Kadib waxa waxyaabo badan ayay ku siinayaan. Macnaha meeshii 3 sac walba ay imaaleed, marka qaarkood waa ilaawaysaa, 6 sac ayaa ka dhigi kartaa. So 6 sac walba ayaa imaanaysaa, waxaa waa qaadan kartaa. Storage ayaa weyney kartaa, waxaa weyney kartaa si macnaha wax soo saariska ay kugu bataan. Marka botkan inta laga faa'iidaysto, easy waaye. Seed phrase iyo waxaa hadaa ku wareersan tahay seed phrase, waxaa waaye meeshaan ayaa ka heli kartaa. Settings haddaad tagtid, seed phrase midkan waaye, waa inaad save gareysatid. Haddii oo kaa dhuma hadhow, waxaa waaye uu kaa lumay. So muhiim waxaa inaad meel aa ku save gareysatid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.